Gudoomiyaha gareebka dhalinyarada ee gobolka Togdheer ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, Mudane Maxamed Suudi, ayaa ka hadlay imaatinka Cali Khaliif Galaydh ee Somaliland iyo wadahadallada u dhexeeya Somaliland iyo maamulka Khaatumo iyo ka xisbi ahaan mowqifka ay ka taagan yihiin.
Siyaasadda Somaliland waxyaabaha cusub ee kusoo biiray, sida iminka madaxweynihii Khaatumo Cali Khaliif Galaydh oo dhowaan yimi Somaliland, Burco yimi, kadibna tegay Hargeysa, iyo isbeddelka uu keeni karo iyo saameynta ku leeyahay Somaliland. Waxaan leeyahay Cali Khaatumo aada iyo aad baan usoo dhaweyneynaa horta in ay ka mid noqoto Somaliland, in ay wax la yeelato, in ay isdhexgalka iyo saamiga ay ku leedahay Somaliland in ay soo doonato. Aada iyo aad baan soo dhaweyneynaa. Waxaanan leenahay marka horeba dee dad isku xuduuda baynu nahay oo isku deegaana, isku Somaliland, oo ilaa waqtigii Ingiriiska dee dad xukunka iyo xilka iyo arrimaha iyo arrin iyo adduunbaa wada qaybsan jiray baynu nahay. Waa soo dhaweyneynaa. Haddaba isbeddel intee leeg buu keeni karaa imaanshaha uu yimi Cali Khaliif Galaydh Somaliland? Wuxuu keeni karaa, kow, waa isbeddel weyn oo xagga diblomaasiyadda aad bay wax isaga bedelayaan, oo waxaa iman doonaa diblomaasiyadda siiba oo ta ku aadan Qaramada Midoobay iyo xuduudaha caalamka ku aadanba isbeddel weyn buu ka keeni doonaa oo isbeddel baa iman doona. Waxaa kaloo iman doona isdhexgal ay isdhexgalaan bulshooyinku isku degaanka oo isku dhaqanka ah isdhexgalaan baa iman doona. Wax wada lahaanshaa iman doona iyo wax wada qaybsi baa iman doona. Waxaa iman doona amniga oo Somaliland ay kor u kaca amnigeedu iyo sugidda xuduudaheeda oo si wacan u sugto ayaa iman doonta. Waxaa iman doonaa reer Khaatumo oo markii hore ahaa reer Khaatumo inay noqdaan reer Somaliland, in ay Somaliland wax la qaybsadaan, tartanka siyaasadda ka qayb galaan, hadday baarlamaan tahay, hadday madaxweyne tahay iyo hadday tahayba wasiirada ay wax ku yeeshaan, maamulka oo dhan ay wax ku yeeshaan. Aada iyo aad baanu usoo dhaweyneynaa. Waxaa kaloo isna iman karaa in ka xisbi Wadani ahaan annagu hadduu Eebbe idmo aada baan usoo dhaweyneynaa. Halkaa waan ugu hambalyeyneynaa Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo wadahadalada uu la sameeyey Khaatumo iyo soo dhaweynta uu sameeyey. Ka xisbi ahaanna waanu kasii badin doonaa, xidhiidh wanaagsan waanu yeelan doonaa haddii Eebbe idmo. Iminkaba xisbigu uu ka dhisan yahay goobo fara badan oo uu ka dhisan yahay oo xafiisyo ku leeyahay Buuhoodloo kale, Widhwidh, meelo fara badan buu xafiisyo ku leeyahay, iyadoo aan markii horeba Somaliland aan xafiisyaba ku lahayn. Tusaalahaan Buuhoodloo kale xafiis ka jiray ma jirin xisbi, laakiin xisbiga Wadaniga waa xisbiga keliya ee gaadhay Buuhoodle. Markii sidaa loo furay xisbiga, ururkii uu ka baxay, xafiisyadii ugu horreeyey wuxuu ka furay Buuhoodle ayuu ka furtay. Run ahaantii taasaa ku tusaysaa in aanu aada iyo aada ka xisbi ahaan u danaynayno Cali Khaliif Galaydh iyo Buuhoodle iyo inta kaleba aada u danaynayno. Waxba maaha, kolley wadahadalladu way bilaabmeen sanad 2006 iyo 15kiiba way socdeen, waanay soconayaan ilaa iyo meel lagaga soo hari doono. Waxyaaba fara badanna waa la kala seexan doonaa. Dowladaha soo socda, haddii dowladda Wadani ay timaado kale, ina waxay ku rajo weyn tahay in waxyaabo badan la hirgeliyo oo la isdhexgeliyo bulshooyinka, oo haddii Eebbe idmaayo isbeddel weyn uu yimaado xaggaas diblomaasiyadda iyo hadduu yimaado xagga siyaasadda iyo xagga dhaqanka, xagga deegaanka, xagga ganacsiga, isbeddel weyn uu yimaado ayaanu rajaynaynaa, oo ganacsigu isu furmo oo dhaqanku isu furmo oo deegaanadu isu furmaan, dadku ay noqdaan dad dee reer Somaliland la wada noqdo.
Sakariye Ilyaas Axmed, Jakarta, wararka STN, Burco.